Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo aad mar walba kala socotaan Waddanka TV. Haddii aadan horay saaxiib ulahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya barta guduudan ee loo yaqaana subscribe, like na saar haddii aad muuqaalkan ka hesho, ugu dambeyna la wadaag asxaabtaada. Haddii aan u guda galno wararkan caalamka idinkaga hayno, Kenya oo qaaday tallaabo muujinaysa in xaalka kiiska badda aad uga xun yahay. Dowladda Soomaaliya oo aan marnaba jawaab siinin dowladda Kenya. Muxuu Bin Sayid ku sameynayay Masar saacada ka hor dhimashadii Mursi? Ra-iisul Wasaare Khayre oo sheegay xaqiiqda xiriirka Soomaaliya Maraykanka. Farmaajo oo sheegay 1 milyan ayaa iga baxda wasaaradda warfaafinta sanad kasta, warbaahinta kalena kuma taya dhamma. Mursi 20 daqiiqo ayuu rafanayay sagxadda maxkamadda, mana ka hari doono. Erdogan oo ku goodiyey inuu maxkamad caalami ah saaraya dowladda Masar, iyo caddeymo hor leh oo MBS le la xiriirinaya dilkii Khashuqji oo soo baxay. Warkaas oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa booqasho ku tagtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo ay kula kulantay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Ka sokow xiriirka labada dal iyo arrimaha u dhexeeya labada dhinac, ayaa sidoo kale xiisadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay badda Soomaaliya ee Kenya sheeganayso. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa warbaahinta ku sheegay in Monica Juma iyo Ismaaciil Cumar Geele ay soo hadal qaadeen muranka badda ee ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, wasiirka ayaa wax faahfaahin ahan ka bixin wixii labada mas-uule ay iska yidhaahdeen arrintani. Si kastaba, ila xoogaala ayaa Waddanka TV u sheegay in Monica Juma ay Ismaaciil Cumar Geele gaarsiisay fariin ka timid madaxweyne Uhuru Kenyatta oo Geele kaga codsaday inuu Soomaaliya ka cadaadiyo ama ku cadaadiyo inay aqbasho wadahadal. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo sidoo kale dowladda Kenya ay muranka badda hor dhigtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si xaaladda ay u soo faragelisaan. Kenya ayaa u muuqata mid nafla caari ah oo albaab kasta oo garaacaysa, hase ahaatee weli ka harila inay Soomaaliya ku qasabto inay la laabato kiiska horyaala maxkamadda caalamiga ah. Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliya ayaa sheegay in Kenya ay doonayso inay ka faa'iidaysato kala qaybsanaanta iyo xasilooni la'aanta ka jirta Soomaaliya si wadahadal looga gaaro muranka badda. Kenya waxaa ilaa hadda ka dhacdhacsan in muranka lagu xallin karo wadahadal, ayuu yidhi Maxamed Caalin. Kenya waxaad moodaa in xiriir uu kala dhexeeyo isdhexgal iyo xiriir qowmiyadeed, marka Jabuuti maadaama ay ka mid tahay qowmiyadaha Soomaaliya ee Geeska Afrika, marka waxa ay isleedahay ama dhexdhexaad ka noqon kartaa arrintani. Waxa uu sidoo kale sheegay in Kenya ay doonayso in cadaadis dhaqaale iyo mid caalami ahba ay saarto dowladda Soomaaliya si khilaafka wadahadal loogu dhammeeyo. Soomaaliya ayaa ka aamusan khilaafka, waxa ayna u dhuur sugaysaa go'aanka ka soo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Warbaahinta Kenya ayaa warbixin ka qortay wax u muuqda bahdil ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameynaysa dowladda Kenya. Wargeyska The Standard ayaa qoray in Kenya ay muddo 2 bil ah ku dhow ay Soomaaliya ka sugaysa jawaab, balse ilaa iyo hadda aan wax war ah lasoo siinin, taasoo ay Kenya ka carootay. Jawaabta Kenya ay Soomaaliya ka sugayso ayaa la xiriirta kulan 3dii bishii Abriil magaalada Nairobi ku dhex maray wasiiradda arrimaha dibadda Kenya iyo Soomaaliya Monica Juma iyo Axmed Ciise Cawad. Kulankaasi ayaa sidoo kale la sheegay labada dhinac in ay isku raaceen dhowr qodob oo loo diiwaangeliyey, hase yeeshee Kenya ayaa dib qodobadii kulanka lagu diiwaangeliyey u dirtay Soomaaliya si ay u xaqiijiso una ogolaato, si markaasi kadib loo shaaciyo. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda wax jawaab ahaan laga haynin sida ay Kenya sheegtay, waxaana Kenya ay ku eedeynaysaa Soomaaliya inaysan doonaynin xiriir wanaagsan iyo wadahadal toona. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta Soomaaliya aysan u soo ansixin qodobada kulanka, balse waxaa la rumaysan yahay inaysan ku qancin habka Kenya ay u dhigtay oo ay ku jireen waxyaabo aan laga wada hadli karin. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa marnaba u ogolayn in wax gorgortan ah in ay ku gasho muranka biyaha, taasoo ay horey u sheegtay in ay ka warsugi doonto keliya go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ. Kenya ayaa walwal xoogan ka qabta kiiskan, waxaana khuburo dhinaca badda iyo diblomaasiyadda ay horey u sheegeen in ay u badan tahay in Kenya looga guulaysanayo dacwadda haatan ka furan Hague. Dhinaca kale, aqoon-yahan Cabdulaahi Nuur Xaashi oo degan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa carabka ku dhuftay in Kenya ay ogaatay kadib sahmin ay samaysay kheyraadka faraha badan ee ku jira biyaha lagu murunsan yahay, sidaasina ay ku damaacinayso badda Soomaaliya. Aqoon-yahankan oo la hadlay mid ka mid.
Idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in shidaalka dabiiciga ah ee ku jira biyaha uu ka fudud yahay marka loo saarayo kamberiga, taasina ay qayb ka tahay waxa Kenya ku riixaya sheegashada biyaha Soomaaliya. ICJ ayaa la filaya in go'aanka kamandambaysta ay ka soo saartay kiiskan dhammaadka sanadkan 2019-ka si ay u kala baxaan dacwadda Soomaaliya iyo Kenya. Saacado ka hor inta aan la shaacin dhimashada madaxweynihii la riday ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan waxa uu dalka Masar kula kulmay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi si looga hortago siyaasaddii kooxdii uu hogaamiyaha u ahaa madaxweynihii geeriyooday. Kulankan dhex maray Imaaraadka iyo Masar wax yar ka hor dhimashadii Mursi ayaa waxaa looga hadlay sida ay labada dowladood isku caawin lahaayeen. Dowladda Imaaraadka ayaa Masar u ballan qaaday inay ka caawin doonto horumarka dhaqaale, sidoo kalena waxa ay Masar ka codsatay inay garab istaagi doonto xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka oo wajahaya xaalado siyaasadeed oo adag, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo labada dhinac ah. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddo badan qarsanaysay cadaawadda daran oo ay u qabtay nidaamkii Mursi, waxa ayna warbixinno iyo shakhsiyaad badan xaqiijiyeen inay Abu Dhabi taageero maaliyadeed ku taageertay afgembigii uu hogaaminayay Al Siisi ee xilka looga tuuray Allaha u naxariistay Maxamed Mursi. Isla markii uu Al Siisi ku dhawaaqay inuu afgembiyey Mursi 3dii Julaay 2013-ka, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa soo qoray "Hambalyo hooyada adduunyada", oo uu ula jeeday hambalyo oo u dirayay Al Siisi oo xukunka xoog kula wareegay shacabka Masar. Wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka ee The Economist ayaa bishii Abril sanadkii 2018-ka xaqiijiyey inay Imaaraadka Carabta malaayiin dollar ku bixisay afgembigii ka dhanka ahaa madaxweynihii la doortay ee dalka Masar, Maxamed Mursi. Bal arrimaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xiriirka haatan kala dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inuu hagaagayo xiriirka labada dal, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey sida uu u ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Kheyre ayaa tilmaamay in iskaashi leh dhinacyo badan uu u dhexeeyo labada dowladood. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan Maraykanka uu dib u furanayo xafiisyada uu ku lahaa Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ee dalka. Dhinaca kale, kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaruhu madax ka tirsan hay-adda USAID ayaa waxa ay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah sida siyaasadda, ammaanka iyo arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyo horey oo u dhex maray labada dowladood. Maraykanka ayaa dowladda federaalka ka taageera dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaana ciidamada lagu qiyaaso gaaraya 500 ilaa 600 ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo gacan ka siiya ciidamada militariga Soomaaliya sidii argagixisada looga sifeyn lahaa dalka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa inta badan duqeymo dhinaca cirka ah ka fulisa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Bal iminkana arrimaha saxaafadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoog leh saaray shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan kulamo dhex maray wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo madaxweyne Farmaajo oo dhacay agagaarka markii wasiirka warfaafinta loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadda bannaanka u soo baxay, waxa uuna ku saabsanaa sababta Radio Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka qaranka ee SONNA aysan tayo ugu dhammayn warbaahinta kale ee madaxa bannaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Maareeye u sheegay in wasaaradda warfaafinta ay tahay wasaaradda ugu shaqada badan, islamarkaana ay joogaan dadka keliya ee ku cabiran ama wax ka gala shaqadooda, laakiin ay tahay wasaaradda ugu liidato markii loo eego wasaaradaha kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirka warfaafinta ku yidhi hadal uu horay uu dhowr jeer injineer Yariisow markii uu ahaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya, kaasoo ahaa: "Sanadkii 1 milyan oo ka badan ayaa iga gasha wasaaradda, tayana kuma dhama warbaahinta madaxa bannaan, sababta ha la ii sheego." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wasaaradda ay joogaan wariyaal taya leh oo qaata mushaar ku filan bil kasta, laakiin aysan shaqo qaban, isagoo dalbaday in loo soo gudbiyo wariyaasha shaqeeya iyo kuwa maqan. Radio Kulmiye, Goobjoog iyo Universal TV iyo Waddanka TV kuma dhamma Radio Muqdisho iyo SNTV. Lacagta aan bixiyo ma laga bixiyo kuwaas. Wasiir, maxaa qaldan? Ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waddanka TV iyo Suldaanka TV kuma dhamma SONNA oo ah wakaaladii qaranka, waxaase looma dulqaadan karo, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in markii la gaaro 2020-ka ay dowladda Soomaaliya doonayso Fariimaha wacyigelinta doorashada iyo dhammaan barnaamijyada kale ee quseeya isbeddelka cusub ay doonayaan inay marsiyaan warbaahinta qaranka, islamarkaana aysan doonaynin in ay baahdaan warbaahinta madaxa bannaan. Bal dhanka iyo Masar, madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay inuu Turkiga aysan ka hari doonin oo uu dunida u bandhigayo kiiska Maxamed Mursi, madaxweynaha hore ee Masar ee Isniintii si faja ah ugu dhex dhintay maxkamadda ku socotay magaalada Qaahira. Maxamed Mursi nasiib xumo 20 daqiiqadood ayuu galgalanayay sagxadda qolkii maxkamadda, balse dowladda waxba uma qabanin, waxaana taasi sababta aan u sheegayo inuusan sababo caadi ah u dhiman balse la dilay, ayuu Erdogan u sheegay dad uu kula hadlayay degmada Iskanjibe ee magaalada Istanbul. Waxaanu ku boorinaynaa Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIA in ay tillaabo qaadaan oo ay sameeyaan wixii duruuri ah, waxaana aad ugu dadaali doonaa in Masar loo tago maxkamadda caalamiga ah, ayuu raaciyey Erdogan, oo sidoo kale sheegay inuu arrintan kusoo qaadi doono shir madaxeedka G20 ee Jabaan ka dhacaya 28-da ama 29-ka bisha Juun. Mursi oo ahaa madaxweynaha qura ee ebed lagu doortay dalka Masar sanadkii 2012-ka, balse uu sanad kadib afgembiyey Cabdilfataax Al Siisi oo galbeedka ka goos haysta, ayaa dhulka ku dhacay kadibna wadna xanuun u geeriyooday Isniintii. Ugu dambeyn, dhaxal sugaha Sacuudiga Carbeed ayaa loo soo jeediyey in baaris lagu bilaabo isagoo ku eedeysan dilka wariyey Jamaal Khashoggi, kadib markii ay Qaramada Midoobay sheegtay in la hayo caddeyn la isku haleyn karo oo muujinaysa in isaga iyo saraakiil kale ay maleegeen fuliyeenna dilkiisii. Warbixintan oo ka kooban ilaa 100 bog ayaa lagu lafagurayaa sida uu u dhacay dilka Khashoggi bishii Oktoobar, sida uu sheegay Agnes Callamard. Dilka Khashoggi. Warbixintan ayaa adeegsatay codad laga helay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, iyadoo isku xirtay xogo fara badan oo ay ku jiraan mid ka mid ah saraakiisha MBS oo u dhaaranayo wariyaha la dilay isagoo leh "Waxaan u imaanayaa inaan ku qabanno." Warbixintan waxa ay sheegaysaa in markii uu Khashoggi galay. Warbixintan waxa uu sheegayaa gudaha qunsuliyadda la qabtay, kadibna loo soo bandhigay codsi ah in uu la shaqeeyo maamulka Sacuudiga, balse markii uu diiday la maqlay cod muujinaya harjaad iyo neef weyn oo u eg qof neefta lagu dhejinayo. Waxaa kale oo la sheegay inay dhici karto in xilligaasi lagu duray cirbad sun ah, kadibna baca lagu ceejiyey. Waxa ay warbixintani soo jeedinaysaa in tillaabo caalami ah laga qaaday MBS, iyadoo saluugaysa Sacuudiga iyo Turkiga oo aan arrintan u baarin si waafaqsan heerarka caalamiga ah. Khashoggi ayaa 2dii Oktoobar lagu dhex qalay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul isagoo xilliga ahaa 59 jir. Sacuudiga ayaa bilowday inkiraad ku lug lahaanshaha dilkiisii, balse markii dambe qirtay, walow uusan weli waxba ka qaban dadka dilay.